Asalaamu calaykum, kusoo dhawada mar kale iyo muuqaal kale. Waa salaamantiin dhammaantiinba. Baryahan waan yar seexday, waad isoo toosin weyda idinkuna. Laba shay baa baraha bulshada baryahanba aada u haystay. Midi waa tii Shiine Cule iyo udhexaysay ninkii CK ahaa, oo taa ka hadli mayna, kabiya xaarkeeda isa tuuraa. Midna waxa weeyaan gobolkii Sool iyo waxa ka socda. Sool waxay noqotay buluug. Haddii aad maqli jirtay Manchester blue iyo Manchester way castaya, Manchester way waa buluug, maanta Sool waa buluug. Markaa reer Sool waxaan aragnay ay soo bandhigeen caadi maaha. Waxa garaad iskugu yimid iyo calankii ugu dheeraa abid. Bal muuqaalkan fiiri.
Taariikhkuna aan gaboobini geesinimaad runtii gaaru leheedihi.
Ummaddu san isku taxday, sida saf loo galay, muxibada iyo galgacalka iyo xamaasadda ka muuqata. Shacab cadhooda ciidan ma celiyaan maqli jiray. Markaa shacabkan saas ugu soo baxay ee wada buluuga ah, bal horta waxaa dad iskugu soo baxay fiiri. Xataa wadooyinka saa loo rushaynayo si aan boodhu kicin. Allah, Daraawiishku soo dhaweysay, sooriye wacana maqli jirtay. Markaa reer Sool aada iyo aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Waxaan rajeynayaa dee khayr, sida ay jecel yihiin Allah u yeelo, sida naf amnigooda ku jiro iyo sida ay ku faraxsan yihiinba. Haddii Daraawiish isku duubnaan lahayd oo dhinac u wada jeedi lahayd, waa laga yaabi lahaa, dunidii qabsan lahaayeen. Raggan waxaa loo kala qayb qaybiyo ee qaarba dhinac loogu jeediyo, ilaan waa rag haddii ay isku dhinac ahaan lahaayeen laga yaabi lahaa. Marka ani muuqaalkan aad buu iga yaabiyey. Calan sidaa u dheer weligeed ma arkin. Soo dhaweyn intaas ka fiican qof looma sameeyeena. Reer Sool soo dhaweyn haddaad rabto, reer Sool u teg. Marka waxa weeyaan raggaas aad iyo aad bay maanta soo bandhigeen wixii ay jeclaayeen, adigu waxay rabeen. Shacabkaasi shacab xamaasadaysan weeyaan. Marka aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay marka saad jeceshiin saaxiibayaal, Ilaahay ha idiin fududeeyo dhankaad rabtiinba. Midda kale, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyaray u badan yihiin, sida ay nidaamka iyagaa ilaashanaya. Badanaa ciidan yaroo fara ku tirisa dhex joog jooga oon saa u badnayn, laakiin waxaa nidaamka sugaya, waxaa amnigooda sugaya, waxaa iskala hawsha hagaajinaya, waxaa hawsha sida nidaamsan u wadaa waa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyaradaas. Marka waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, dadkiina iyo dalkiina ba ilaashada saad jeceshihiinba. Allah idin fududeeyo. Muuqaalkan waa muuqaal caadi ma. Muuqaalkan markaan daawaday waxaas dhahay markaa muuqaalka markii aan arkay iyo magaalada waxaa dad soo baxay iyo sida ay isku bedeshay midabkeedii, waxaas dhahay ma Muqdishaa la joogaa, ma Kismaayaa la joogaa, ma Garoowaa la joogaa, ma Boosaasaa la joogaa? Anigaaba yaaba. Waa Sool markii aan arkay garaa dhici weyday. Yaa Soole masaanaad ahayd Laascaanood. Waxaan ku yiri waa heer kale, heer kale. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin muuqaalkaa daawateen. Reer Soolow waxaan idin leenahay, reer Soolow salaam baan nii taagnay. Waxaan idiin rajaynaynaa amni iyo barwaaqa iyo farxad iyo faanfaan iyo sidaad jeceshiinba Ilaahay idin yeelo. Dhankaad raacdaanba Allah idin fududeeyo. Kolaad keligiis taagtaan iyo labada dhan markaad ku biirtaan, war Allah idin fududeeyo. Nima yahow, amnigiina ilaashada insha Allah. Waxa weeyaan xaggana waxaan taasi uga tiranaa intii ku dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kolley Soomaalida dhimashada ku badan tahay, meesha keliya maaha, meel walba qof walba ku dhimanaya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan waxaan u rajeynaa amni iyo barwaaqo. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba. Intaan muuqaalka dambe kulmna waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.